Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ah ugaaska beesha Ceyr ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa ugaaskii beesha Xawaadle. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed ayaa sheegay in uu ka qaybgeli doono tacsida ugaaska, waxaana uu xusay in isagu uu kusimo ugaas usii noqon doono beesha Ugaas Xasan uu ka geeriyooday inta ugaas kale ay ka caleemo saaranayaan, taas uu ku tilmaamay inay tahay dhaqan ugaasyada labada beel ka dhexeeya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, ummadda muslimiinta ah codkayga maqlaysa ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ku xigta, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto, janna fardowso Allah ka waraabiyo. Waa geeridan qof walbaaba waa sugee, annagaa sugayna, asagana jinnadii Allaha geeyo. Waktigiisii waa yimid. Ugaasku waxaan u malaynaa 4 sano ayuu maaragta caleemasaarkiisu joogay. Nin intaas qabiilkiisii iyo dalka iyo waddanka u shaqeeyaha u ahaa. Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oon u sheegaa beesha Xawaadle oo uu ugaasku ka dhashay, soo jireen ayaa soo soco jiray. Aniga aabbahay markii uu dhintay, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif waa yimid, aaskiisiibuu yimid. Markuu yimidna wuxuu ku yidhi, intii ugaas laga duubo labada beelood oo isla dhalatay oon kasoo wada jeednay, anaa maarata kasii shaqaynaya. Waa uu yeelay, Allah asna u naxariistee, sidii uu yeelay. Markii asagu dhintana anigaa sidii ku iri, waa og yihiin walaaluhu oon Ugaas Xasanka hadda dhintay, Allah u naxariistay, aan ku wareejaya asna xilkii. Soo jireen sidaasa ayaan u leenahay. Ballanqaadkii haddii nafsaddu igu jirto oo anigu aana raacin Ugaas Xasan, inaan sidii aan caadadanadu aheedoon ahaa jirnay inaan u sii hayo ayaan diyaar u ahay. Beesha walaalahana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan garabkayga usoo buuxiyaan oon keligay lagu dayacin. Ugaaskii sida ugu dhaqsiyaha badan ugaas loo soo duubo. Ugaas Xasanna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, insha Allahu. Waxaana rajeeya haddii Ilaahay yidhaahdo sidii aan horeba u ahayn inaan aaskiisa kasoo qaybgeli doono haddii aan nabadahay. Intaasna inaan gudbiyaan rabaa. Jannadii fardowso Allaha ka waraabiyo Ugaas Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.